Da'yarta kooxda Muqdisho City Club ayaa ciyaar xiiso badan la qaatay dhigooda xulka qaranka Soomaaliya oo ku jira diyaargarowga tartamada ay ka qaybgalayaan sanada 2019. Da'yarada kooxda dowladda hoose MCC iyo xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa taageerayaashii kasoo qaybgalay ciyaartan ku qanciyey ciyaar ku dheehan farsamo, balse waxaa kulankan guusha qaatay xidigaha dowladda hoose ee MCC. Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar oo ka mid ah maamulka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa fariin u diray ciyaartooyda kooxda da'yarta ee Muqdisho City Club. Waan bogaadinayaa howsha ay qabteen. Waxaan rajeynayaa in tartamada kusoo wajahan da'yarta kooxda kusoo bandhigaan wacdarahan. Cabdiraxmaan Macalin Axmed Rey oo ka tirsan macalimiinta xulka qaranka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciyaartooyda xulka isku xirka wanaagsan ay kusoo bandhigeen kulamadii saaxiibtinimo, wuxuuna sheegay in bandhigan looga baahan yahay inay kusoo bandhigaan tartamada kusoo wajahan xulka.
Ciyaartoydan hadda sida aan ka dareemayo, committed ay u yihiin oo dedicated yihiin oo waxay diyaar u yihiin in shaqo walba oo loo egmado inay qabtaan, because shaqada adag waxay keenaysaa natiijo wanaagsan ay keenaysaa. Haddii shaqadu laakiin dabacsanaan ay yeelato, natiijada la raba la gaari karo.
Dhinaca kale, wuxuu fariin u diray taageerayaasha Ocean Stars, isagoo sheegay inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda haddii ay badiyaan iyo haddii kaleba. Geesta kale, tababaraha reer Gaanaha ee hogaamiya xulka Soomaaliya Bashiir Hayford ayaa isaga qudhiisa u mahadceliyey ciyaartooyda da'aada kala duwan ee iminka tababarka ku sameynaya xerada tababarka ee garoonka jaamacadaha, wuxuuna tababar Hayford ciyaartooydiisa kula dardaarmay in ay Soomaaliya usoo hooyaan guulo waaweyn, maadaama sanadkii lasoo dhaafay bishii Abriil da'yarta Soomaaliya ay gaareen kama dambaysta ciyaaraha 17 jirada.